Boqolaal isugu jira shacab iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ka qayb galay salaada ciidda Arafo oo lagu oogay garoonka kubadda cagta Daktar Waaberi ee magaalada Xudur. Sanadkan salaada ciidda hal goob laguma wada tukan sidii ciidihii hore, sababtuna waxay tahay bulshada oo kusoo badanaysa magaalada Xudur ayaa sababtay in meelo kala duwan lagu oogo salaada Ciidul Adxaa. Mas-uuliyiinta iyo culimada ayaa salaada kadib bulshada la wadaagay hambalyada ciidda Arafo, waxayna ugu baaqeen inay iscaawiyaan, dadka masaakiintana laga farxiyo. Markii laga soo dareeray goobaha lagu oogay salaada ciidda Arafo, waxaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida bulshada oo isu marxabeynaya.
Maasha Allah, eedeeda lanka oogay salaada isbartiimada weyn ee degmada Xudur. Dadweyne degmooyin fara badan ku shalkooyaa ka kulmeen oo salaada ka oogeen, oo aan iska jaraan rag iyo haween iyo caruur iyo weliba dad eedan fara badan. Saas daraaddeed salaad Ciidul Allah aad iyo aad lanka ogi. Kullu caam wantum bilkhayr, saalihul acmaal.
Ciid mubaarak yalana, Ciidul Adxaa yaa ka dhawaaya dhammaan muslimiinta meel walba iyo roogaan, ciid mubaarak lahaa.
Mayba ciidanka faraxsana anti gobolkii kayna sawiin liinka iidi oo banaankan sawiinna iska koy. Waan ciidanka faraxsana anti ana ha ku qayb gal barnaamijkan oo waana sida faylo oo una ku qayb qaadanay oo salaada ciida sida meelood.
May salaamay dhammaan muslimiinta walaalaha oo gobolka bis joogaan aan salaamaya.
Magaalada Xudur maanta kama jiraan wax ciyaaro hidaha iyo dhaqan oo lasoo bandhigay, hase yeeshee waxaan booqday goobo ilmaha lagu ciyaarsiiyo.
Magacaysa Udar Samileere. Mayba ku qeyb qaadahay iida, maasha Allah, farxada ka iidahayna Hudura rooga tamaashaadaay meelan maybaan roogay awlaadoo sheendhadi wiifoo lere yaalkana kabaashaliye meel kale kusii fayleen injeeda, insha Allah.
Ibrahim Ali Gedan dhiyarowgeega beerooga beelfiyaalo geesirooga wiifow ko geekan koyn inta ka yar iidingaro.
Anoo magaaga faraan shina maamil leero oo intii aan adanta ka damaashaan oo adana waan fufo ka yaa baashaan yantan koyn ada iid wanaagsan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.